Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad dunida ku joogtiin, kusoo dhawaada Daada Official. Fadlan haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore nala joogtin, waa ku mahadsan tahay daawashada aad videogan hadda daawanaysiin. Haddaba maanta waxaan halkan idinku hayaa inaa idin tuso ama inaa idin baro qaabka loo samaysto PayPal account. Runtii channelkayga asxaabta ku xiran waxay u badan yihiin dad Soomaali jooga, so ayaga waxay u baahan yihiin inay bartaan sida PayPalada iyo waxyaabaha noocaas iyo waxyaabaha lamidka. Marka maanta videogan waxaan rabaa inaan ugu sharxo qaabka loo samaysto PayPal account adoo gurigaada jooga. Asxaabe, marka hore waxaan sameyneynaa, waxaan furinaynaa Google Chrome-ka. Google Chrome-ka markaa furatid, sidaan oo kale ayuu ku tusayaa. Kadib waxaa sameyneysaa, waxaa aadeysaa qorkaas, waxaa ku qoreysaa PayPal. Website-ku waa kaas, waa paypal.com. Kadib waxaad ku dhufanaysaa enter. Kadib markaa enter ku dhufatid, wuxuu kusoo saarayaa page noocan oo kale ah. Marka pageka waxyaabo badan ayuu quseeyaa. Marka aniga pageka dhan hadda kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qaybta keliya sida loo sameysto. Inta markaa imaatid, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan sign upka. Sign upka markaa ku dhufatid, wuxuu ku tusayaa page sidaan oo kale ah. Pagekan markaa aragtid, waxaa waaye personal account iyo waxaa waaye iyo business account. Aniga waxaan ku dhufanaynaa kan kore, personal account. Markaa ku dhufatid, berihii hore sidaan maysan ahaan jirin, qaabab kale iyo naqshado kale ay lahaan jireen. Hadda waxaan arkaa in markaad saan oo sign upka ku dhufatid, in oo ay ku tusayaan wadanka aad joogto loogadiisa oo korkaan saaran. Marka horeysa, markaa inta imaatid aad rabtid inaad samaysatid, waxaad ku dhufanaysaa halkan. Inta badan ba ayaga wadankaa joogto loogadiisa kusoo saarayaan. Hadduu kusoo saari waayo oo loogo wadan kale hadduu kusoo saaro, intaad ku dhufanaysaa, right click ku siinaysaa, meeshaan kusoo saaraa wadankaa joogtid. Intaa ka raadsanaysaa Africa, Soomaaliya qofka jooga oo kale, Soomaaliya inta ku dhufanaa. Soomaaliya markaa ku dhufatid, meeshaan koodhka Soomaaliya lagu soo qoraa, saa ujeedid. Marka meeshaan calankaa ku dhufatid, wadankaas numberka koodhka isticmaalaan aa meeshaan lagugu tusaa. Marka waxaan ku dhufanaa halkan. Aniga waxaan joogaa Kenya. Kenya raadsanaa marka. Okay, Kenya ku dhuftay. Adi Soomaaliya markaa joogtid, halkaan ku dhufanaysaa, Soomaaliya ku dhufanaysaa. Hadduu kusoo qaban waayo, hadduu kusoo qabtona, wuuba kusoo qabtay, waa sida la rabo. Okay, marka inta uu imaado, markaas waxaad gelinaysaa number. Numberka number aad gelinaysaa oo ayaga ay kusoo dirayaan, number code ay kusoo dirayaan. Numberka aad gelinaysa, numberka halkan aad gelinaysid waa inuu markasta kuu shidnaado marka adiga aad gelinaysid. Marka number aan gashanaya meeshaan. Numberka markaa gelisid kadib, waxaad ku dhufanaysaa halkan oo ah next. Asxaabi, saa ujeedaan, marka hore waxaa idin dhahay numberkan code ay ku dirayaan. So numberkan hadda code ay kusoo diri rabaan. Marka telefonkeyga soo qaadanaa. Meeshaan adoon koodkan gelinin ma dhaafaysid. So aniga koodhka weli lama soo dirin, koodhkan sugeynaa. Markaas waxaa waaye, waa kan koodhka hadduu isoo gaaray. So koodhka aan gashanaa meeshaan. Koodhka markaan gelisid kadib, wuxuu isoo saaray qaybtan aa ujeedaan. Qaybtan marka hadda waxay iga rabaan meesha ugu koreysa inaan geliyo email, inaan geliyo rabaan. So email cusub aan gelinaa.
Meeshaas marka emailka aa gelisid kadib, meeshaan waxaa ku qoreysaa magacaada oo markaas aa rabtid hadhow inuu meesha kusoo baxo. So ani magacii caadi aan ku qornaa. Meeshaan waxaa ku qoranaysaa last name-kaada. Waxaa rabtaa ku qoran kartaa, laakiin maadaama PayPal uu yahay lacag yaa waxaas lagu soo diri karo, waxaa fiican in magacaada saxan aad ku qoratid. Meeshaan waxay rabaan password inaad samaysto. Passwordkiyaa ku celinaysaa meeshaan ku xirta. Markaa geliyo passwordka, hadduu ogolaado tick uu kusoo saaraa, hadduu kaa diidina wuuba kaa diiday, soomaa? Marka haddana uu ii ogolaaday. Markuu kaa diido passwordka, waxaa sameysaa, waxaa isku dartaa magaca iyo qoraalka number, magaca iyo number aa isku dareysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan oo ah next. Markaa next aa kusoo dhufatid, wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan waxaa waaye addresskaada gelinaysaa, xilliga dhalashadaada aa gelinaysaa meeshaan, nationalitygaada aa gelinaysaa, ID iyo password iyo waxaas waxaa haysid. So meeshaan waa ka boodi kartaa, maadaama marka hore aa isticmaashay lahayn one. Kan waa ka boodi kartaa. Magaalada gelinaysaa, wadanka zip codekiisa meesha kuu soo baxaayo. Okay, kan haddaa rabtid waa ku dhufsanaysaa ama ku dhufsanaa, laakiin kan kore muhiim ma ahan, kan hoose laakiin confirm in waxaan adiga accountiga aad sameynayso wax agreement waa. Kan muhiim waa kan hoose, kan kor laakiin haddaa rabto waa ka boodi kartaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa create, agree and create account. Markaad ku dhufato kadib, markaad kusoo dhufato, wuxuu ku keenayaa halkan, uu ku keenayaa halkan. Kaarkaada ku xiran kartaa ee account numberkaada meeshaan ku xiran kartaa. Inta ma u baahan, meesha waxaad ku dhufanaysaa halkan. Markaad ku dhufato, asxaabey, go to my account aad ku dhufanaysaa. Kuwaan ma u baahnid. So saa ujeedaan, account PayPal cusub aan sameeyey. Account runta saana loo sameeyaa, as naftigiisu waa easy, laakiin qofka marka hore hadduu wax garanaynin way la adkaanayaan, waa dareemi karaa. Markaad saa ujeediin, waxaa laleeyahay "Good morning, Cabdulqaadir." Good morning saacadana kuley waxaa umaleynaa Maraykanka inay hadda subax u tahay. So meeshaan waxay leeyihiin sawirkaada soo geli. Waa meeshaan haddaa rabto sawirkaada gashan kartaa, haddaa rabtona waa iska dayn kartaa. Waa kan saa ujeedeen, accountkeyga zero ay igu jirto, wax lacag ay iguma jirto. Ani lacag haddii laysoo dirana waa ogolaan karaa, waa iisoo dhaceysa, way iisoo dhaceysaa. Haddii ana aan rabin dad lacag waa u diri karaa. Waa ujeedaan, asxaabe, pageka sidaana noo furay. Marka aniga PayPal account hadda waa sameeyey. Qofkii rabo inuu PayPal account sameysto, haddaa videogan aad daawatid bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, waxaad ka ogaan kartaa ama waxaad ka baran kartaa qaabka aniga aan u sameynayo. Haddaa raacdid, adigana sidoo kale waa sameyn kartaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada aad videogan hadda aad daawanayso. Fadlan ha mogaanin inaad subscribe saartid, comment iyo like-na aad saartid. Marka bye bye,